Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan guud ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal xooggan oo siyaasad, dhaqaale iyo diblomaasiyad isugu jira ayaa dhacay inta Lafta Gareen dowladda Etoobiya aysan geynin magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowlado dhowra sirdoonkooda ayaa arrintan ku jiray oo dalbaday in Lafta Gareen toos uu uga go'o Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiriirkana u jaro. Madaxweyne Xasan meel uu cir ka filayey ayaa ceeryaamo uu kala kulmay. Sida muuqan kartana hadda go'doon siyaasadeed ayuu ku jiraa. Maamuladii way ka kala tageen, waqtigii waa uu hayaa. Doorasho qof iyo cod ah halkee ayuu ka dhaqangelinayaa? Waa su-aasha taagan. Xasan dad baa waxay leeyihiin waxaa u furan dhaba dagaal oo keliya, laakiin diyaar garowga ka socda magaalada Baydhaba iyo xogtana soo gaaraysa maxay sheegaysaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso 2026-ka. Saacadaha inooga harsan bisha barakaysan ee Ramadaan gabagabadeeda, Ilaahay inuu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo ayaan rajeynaynaa. Waayahay daawadayaal, meeshii ahayd Koonfur Galbeed waa meesha loogu hadalhaynta badan yahay magaceeda marka la fiiriyo baraha bulshada, warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Siyaasiyiin iyo dad siyaasiyiin aan ahaynba waxbay ka qorayaan, waxayna leeyihiin Koonfur Galbeed go-aanka ay gaartay way ku saxan tahay, dad aaminsan iyo dad aaminsan in dhaba qaldan uu qaaday Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba daawadayaal, Laftagareen shalay nabad ayaa lagu geeyey magaalada Baydhaba. Maka ayuu kasoo dhuuntay, Addis Ababa uu tegey, Addis Ababa uu ka baxay, Goday ayuu tegey, Godayaa laga qaaday, waxaa la geeyey magaalada Baydhaba. Lafta Gareen marka meesha uu ka degayna waa tii maamulkiisa uu ku dhawaaqay in xiriirka uu u jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba marka dagaal xooggan oo mid siyaasadeed ah, oo mid dhaqaale ah, oo mid diblomaasiyadeed ah ayaa dhacay ka hor inta uusan Lafta Gareen ka degin garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa damiintay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa sidoo kale lagala hadlay dowladda Itoobiya. Sidoo kale sirdoonka Imaaraadka arrintan soo fargeliyey. Lafta Gareenna eedeena loo jeediyey oo ah nin mabda leh inuusan ahayn. Haddii Xasan uu la shaqeynayana hadda Xasan uu iskala heshiiyo, haddii nimankan uu la shaqeynayana ay tahay in uu Madaxweyne Xasan xaragga u jaro oo ay kala tagaan. Sidaas daraaddeed Axmed Madooba dusha saartay ninkan, Siciidaniya dusha saartay ninkan. Imaaraadkii waa lagala hadlay, Itoobiyana waa lagala hadlay, waana la geeyey magaalada Baydhaba. Inta aan la geyninna waxaa loo ballan qaaday nimankii damiintay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in Lafta Gareen uu toos uga go'i doono Xasan, Xasan waxba uusan u haynin oo Xasan muddaxileedkiisa gabagaba u yahay. Marka durbadii war-saxaafadeedkii soo saartay Koonfur Galbeed, saacadahana soo aadan waxaa hadli doona madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena hadli doona. Wuxuu sheegi doonaa in weerar lagu yahay maamulkiisa, wuxuu sheegi doonaa in doorasho uu qabsan doono, wuxuu sheegi doonaa in dagaalka uu yahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Taasi ayuu ku dhawaaqi doonaa sida loo badinayo. Kadibna xaalka kaarka la xoqanayo waa sii xumaan doonaa. Haddaba dagaalka diblomaasiyadeed ee dhacay wuxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo cid kasta oo uu soo dhex mari karay Lafta Gareen difaacyay ka xiratay. Dhinaca Kenya xiriir fiican lama laha ninka ah Lafta Gareen, Etoobiya xiriir fiican la leeyahay, Itoobiyana waa looga hormaray. Laakiin dagaalka diblomaasiyadeed wuxuu xoogeystay markii Lafta Gareen ay dusha saarteen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo Itoobiyaanku labadaas nin ay aamineen oo ay yidhaahdeen Xasan ma aamini karna anaga.
Taas oo keentay in warka Xasan meel ay isaga tuuraan oo warka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay u keeneen ee ninkan ku saabsan ay qaataan, sidaasna Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku yahay nin damaanadaas kusoo galay oo nimankaana la heshiiyey, ayagana ay difaaci doonaan. Dagaalka dhaqaale wuxuu ahaa in dowladda Soomaaliya dhaqaale badan ay ogashahay ilaa iyo hadda inay bixiso haddii Lafta Gareen laga baajin karo doorashada. Dagaalka siyaasadeed muxuu yahay? Ninka ahaa Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxay kasoo carareen Maka, diyaaraday kusoo dhaceen, waxay yimaadeen Muqdisho. Waxaa la rabay marka qorshe siyaasadeed oo ah Aadan Madoobe waan waan inuu ku tago magaalada Baydhabo, kadibna Itoobiyaanka ay la shaqeeyaan Aadan Madoobe oo Lafta Gareen furaha laga qaado, meesha laga saaro, kadibna ciidanka Aadan Madoobe meesha ay la wareegaan, madaxweynahana adiga waa la yiraahdo oo madaxweynaha Koonfur Galbeed aa tahay. Lafta Gareen Aadan Madoobe uu kaga hormaray magaalada Baydhaba, go-aanaana la soo saaray oo dowladdii xiriirka loo jaray. Go-aankaasna waxaa kasii horeeyey go-aan kale oo ah dadka dowladda Soomaaliya u shaqeeya ee saraakiisha ciidan ah inaysan ka bixi karin magaalada Baydhaba, dowladda Soomaaliya dadka u shaqeeyana aysan imaan karin magaalada, taas oo ku tusaysa in Lafta Gareen shaxda uu sii ogaaday. Shaxda xaguu ka ogaaday marka? Dhinaca Etoobiya dowladda Soomaaliya waxay ka rabtay u bandhigtay. Dowladda Soomaaliya tiri waxaan rabaa. Waa tii 12-kii bishan madaxweynaha Soomaaliya uu arkay Abiy Axmed. Haddaba dowladda Soomaaliya maadaama Etoobiya la wadaagtay waxa ay ka rabto magaalada Baydhabo in looga sameeyo, dee waa la fashiliyey xogta. Aadan Madoobena meel cidluu soo istaagay. Ansax ansax wuxuu u lahaa, wuxuu rabay inuu ku bedesho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in laga dhigo. Ninka hadda ugu cadcad waxaa laleeyahy waa madaxana furan, dad kale waxay leeyihiin waa Xuseen Sheekh, laakiin cidda ay noqotaba dowladda Etoobiya ma ogola dad la shaqaysta Masar, in ciidan military Masar meesha la keena ma ogola. Lafta Gareen inuu toos ula shaqeeyo Itoobiyaanka hadda waa ku qanacsan yahay, marka horena waa la shaqayn jiray, maamul goboleedyada dhanna Itoobiyaanku way la shaqaystaan. Horta dalka aan leenahay landheeraan ahay iyo anigaa taliya iyo horta dal noocaas waa la isku haystaa waddankii, dad baa ka taliya waddankii. Marka daawadayaal, xaaladii horta meeshaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta meel cidluu soo istaagay, way isugu toosneed. Habeenkii Aadan Madoobe uu lahaa doorasho qof iyo cod ah ayaa dhacaysa, dastuurka waa la dhamaystiray, sanadan joogeynaa, waynoo toosan tahay, hadday noo dhan tahay. Wixii ka dambeeyey qalalaasa siyaasadeed uu dhexda ka galay madaxweynaha. Markii hore Jubbaland iyo Puntland gacanta kuma haynin, wuxuu gacanta ku hayay saddex maamul goboleed oo mid afraad uu kusoo daray, oo haddaba dowladdii aysan daacad u ahayn sida la arki karo, oo waqooyi bari ah. Saddexdii maamul, maamulka balance garaynayay ee 4.5 dhamaystirayay maamulka Koonfur Galbeed u ahaa. Maamulkii Koonfur Galbeed meesha wuu kasii baxayaa. Laba maamul oo Hawiye ah oo xataa Qoorqoor uusan caga badan ku taagnayn, madaxweyne Xasan ma dhihi karo Soomaaliya oo dhan oo doorasho aan ka qabanayaan ka dhigi karaa, kama dhigi karo. Madaxweynihii shalay aa lagu lahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni soo celi, maantana waxaa la leeyahay Lafta Gareen soo celi. Siyaasiyiintan waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo wuxuu kuu dhiibay maamul goboleedyada wada socda, Soomaali heshiis oo kuu dhiibay, adigana Soomaali heshiis ah meesha aad ka dhigtay waxaad ka dhigtay Soomaali dagaalamaysa, aniga iyo asxaabteeda iyo qoyskayga heshiis ah. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin dhaba dagaal oo keliya u furan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Lafta Gareen haddii uu ku xirtay Imaaraad, haddii uu ku xirtay Etoobiyaan, haddii uu ku xirtay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, dib dambe uguma soo laabanayo xeendaabka federaalka. Madaxweyne Xasan fashilintiisa oo keliya uu ka shaqeynayaa. Ninkan marka horeba nabad iyo nolol u ahaa, haddana madaxweyne Xasan wuxuu raba uu ka waayey. Sidaas daraaddeed Xasan haddii uu rabo inuu dagaal ku qaado Baydhabo, khasaaro weynaa dhici doona. Reer Koonfur Galbeed way hanjabayaan, waxay leeyihiin wixii ka dhacay Raskamboni, Raskamboni 2 ayay halkan noqonaysaa. Gudoomiye ku-xigeenka Owdheegle oo hadlayay waxa uu yidhi naarkabood ayaan ka dhigaynaa Xamray Afgooye wadada isku xirta, haddii Xasan xitaa uu isku dayo kastamka Afgooye inuu la wareego, iska daa in uu Koonfur Galbeed soo weeraro. Halka dadka qaar ay leeyihiin RRA d ayaa dib loo soo celinayaa.
Raggii ku jiray inta badan waa nool yihiin, waxaana dhici doona wixii shalay dhacay. Marka 91-kii in loo laabanaya ayay ku hanjabayaan. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo marka maxaa ka socda? Magaalada Baydhaba go-aanaa kasoo bixi doona. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu hadli doonaa. Go-aanadana waxay yihiin ammaanka iyo sugistiisa wax laga bedelayo, ciidanka ku hareereysan magaalada Baydhaba oo taatikooyin loo degayo, Itoobiyaanka oo powerful laga dhigayo, amniga magaaladana sugi doona, garoonka oo si dhow loola socon doono xaaladiisa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Magaalada Baydhabo diyaaradihii aadi jiray dowladda Soomaaliya way joojisay shalay. 60 qofood ayaa shalay guryahooda ku laabtay oo reer Koonfur Galbeeda oo siyaasiyiin aan ahayn oo shacab Soomaaliyeed ah oo danahooda u socday oo loo diiday. Haddaba dowladda waxay bilowday inay baarto magacyada dadka aadaya magaalada ama deegaanada Koonfur Galbeed ee diyaaradaha kale raacaya, waxaana laga dhex baarayaa Lafta Gareen iyo dad saaxiibla ah. Dowladda xayraaday saartay Lafta Gareen, xayraadaasi oo dhinaca hawada ah. Laakiin Lafta Gareen iyadoo xayraadan ay saaran tahay ayaa magaalada Baydhabo la geeyey. Axmed Madoobe shalay iyadoo xayraadaas saaran tahay uu Imaaraadna aadayay, Kenyana aadayay, meeshuu doonana aadaye. Shacabka Soomaaliyeed maxay galabsadeen oo markasta hay cunuqabateen loo saarayaa? Waa su-aasha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad khatar ah ayuu ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba mucaaradku waxay lahaayeen isagaa madaxweynaha, isagaa ra-iisul wasaaraha, isagaa la taliya, isagaa guddoomiye baarlamaan, isagaa xildhibaana, isagaa agaasima ah. Intii maantay haysataa Madaxweyne Xasan, go-aanka uu gaari doono iskii lama oga. Haddii uu ku adkaysto Madaxweyne Xasan inuu weerari doono deegaanada Koonfur Galbeed, dhiig badanaa daadan doona. Lafta Gareen ciidan ahaan waa diyaar garoobay, iyada oo ay banaysteen maamulka Koonfur Galbeed dhiigga dhalinyarada la hubeeyey. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed wuxuu yidhi dhalinyaradan waa Shabaab shaatiga loo soo bedelay, hubkii dowladeena ku hubaysan yihiin, sidaas daraaddeed Shabaab cusub ayaa lagu beerayaa deegaanadeena. Halka afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed isagana uu yiri raggan dowladda hubkeeda wata waa rag Al-Shabaab ah, waana la iska qabanaya. Marka Itoobiyaanka ayaa dagaalka kusoo biiri kara haddii dowladda Soomaaliya kooxahan ay hubaysay ay weeraraan Baydhaba, ay weeraraan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ciidankeeda ay joogaan. Koonfur Galbeed hadda gacan uguma jiraan Buurhakaba, Qansax Dheere, Daynuunay iyo Xudur oo ligliganaysa iyaduna. Marka Lafta Gareen inuu isku dhiibo Itoobiyaankan waxyaabaha u sababta waxaa laleeyahay ciidankan xooggan ee mucaaradka ah ee hadba meel soo qabsanaya ayaa u sabab ah, taasi oo iyaduna lagu qeexayo inay tahay arrin culayskeeda leh. Marka daawadayaal, xaaladda horta aad bay u kulusha. Mucaaradka nimanka ah halka ay rabeen horta rooba ugu da-ay. Waxay 2 isbuuc ka hor lahaayeen Xasanow maamuladan u fasax doorashooyinkooda, doorasho dadban ha galaan. Wuxuu yidhi hayhaatay ka tahay doorasho qof iyo codan ka qabanaya, 2 bilood gudahooda uga qabanaya, idinka shaqadiina ma aha, ka baxa. Qodobkii fashiliyey wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka kaa ayuu ahaa haddii aad xasuusataan. Mucaaradkii jar cusubay ciyaareen. Axmed Madoobe waa nin joker ah, Saciidana waa nin joker ah, Shariif Sheekh Axmed waa nin joker ah. Imaaraadna meesha waa ku dhex jiraa, Itoobiyana waa ku dhex jiraa. Itoobiyaankana dantooda meesha ku jirtay aadayaan. Madaxweyne Xasan ama Itoobiyaanka ha isku soo sawiro, ama Jigjiga ha ugu tago, ama Etoobiya ha ugu tago, warkiisay meel iska dhigeen. Wax walba waxaa ka daran Lafta Gareen guusha uu gaaray. Waxaa uga xanuun badan Madaxweyne Xasan dhibcaha siyaasadeed ay dowladda Etoobiya ka lumisay, dhabar jebinta ay dowladda Etoobiya ku samaysay madaxweynaha Soomaaliya iyo sida uu isugu haleynayay iyo sidii 12-kii bisha loogu wada hadlay magaalada Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Gelle goobjoog uu ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan dagaal haddii uu qaato, xaaladdu way qaraaraanaysaa. Go-aan nabadeed haddii uu qaato, way adag tahay Lafta Gareen in la sasabo oo lagu soo celiyo halkiisa. Wuxuuna iska casili doonaa saacadahan soo aadan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo hadda uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intee ka baxaa meel alla ayaa haysata. Ra-iisul wasaarihiisii kolley Masar uu sii aadaya, caruurtiis ay degan yihiin marka uu cimrada dhammaysto. Ra-iisul wasaare Xamsena hadda awoodiisa gacanta kuma jirto oo nin hadda go-aan gaari kara ma aha sida la sheego. Sidaas daraaddeed Maanta ilaa iyo berito dowladda Soomaaliya go-aanada ay qaadan doontaa la fiirin doonaa. Go-aan dagaal haddii uu noqdana dhiig badana daadan doona. Go-aan nabadeed haddii uu noqdana Villa Soomaaliya meel fog inaysan ku gaari karin ayaa muuqata, sababtoo ah dowladihii dariska iyo Imaaraadkaba Lafta Gareen ayay toos ula safteen. Dhinaca dowladda Soomaaliyana way adag tahay in arrintaas faragelin ay ku sameyso oo toos ah. Marka wixii macluumaad ah ee soo kordha waan eegi doonaa, daawadayaal. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo maalin wanaagsan.